Goobtan maanta aan ku sugnahay waa goobaan muddo aad iyo aad u dheer maqlayey. Waa halka ay ku kulmaan labada qaybood ee webiga Niilka. Qaybtan waxa weeye Niilka buluugga ama Blue Nileka loo yaqaano ee buuraleyda Etoobiya ka yimaada. Dhinaca kale markaad usoo yaro dhaqaaqdo, webiga Niilka cad ama the White Nile loo yaqaano, isaguna waa ka halkan qulqulaya. Markaa the Blue Nile ama Niilka buluugga ee Etoobiya ka yimaada iyo kanoo ka yimaada harada weyn ee Lake Victoria ee ku taalla bartamaha Africa, halkan ay iskaga daraan. Haddii aad maqli jirtay labada webi ee Niilku ama labada qaybood ee Niilku waxay iskaga daraan magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan, waa halkan iminka aan taagnahay. Niilkii caddaa iyo kii buluugga ahaa halkan ay iska raaceen. Dabeedna safarka dheer ee Suudaan inteeda kale iyo Masar oo dhan ay ku marayaan ilaa ay badda ku darayaan biyaha, sidaasay isu raacayaan. Sanadadii ugu dambeeyeyna khilaafaad aad u waaweyn baa ka taagnaa webiga Niilka, maadaama biyo xidheen weyn Etoobiya ay ka samaysay waddankeeda oo ay ugu tala gashay inuu ka qayb qaato horumarka waddankaasi. Walaac aad weyn bay taasi ku abuurtay waddamada Suudaan iyo Masaarida oo iyagu aad uga cabsi qabay biyo xidheenkaasi inuu si weyn u dhimi doono biyaha soo gaadha labadooda waddan. Laakiin aniga waxba ima muuqdaan, labada webiba waa buuxaan, beeraha ku teedsan hareerihiisa, waa meel aad iyo aad u qurux badan. Suugaanta Soomaalidana dee hadalkeedaba wadaysa sida halkan loogu xusay. Talo maxaa laga yidhi haddaad isweydiinayso? Booqashadan halkan ku nimi waxaa igu weheliyaa Barkhad Ciise oo suugaanta Soomaalida aad u yaqaana. Barkhad baa inooga warramaya bal hadda waxa laga yidhi iyo kuwa ugu mudnaa weliba. War Barkhad, aad baan kuu salaamaya, soo wanaagsan.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, Cabdisalaam.
Khayr weeyaan. Dee goob cajaayiba baynu joognaa maanta.
Aad iyo aad.
Dee adiga macno saas kuma samaynayso magaaladan aad ku nooshay Khartuume.
Haa, inkastoo
Laakiin waa muuqaal aan laga xiisa goynayn.
Waa run, waa run.
Barkhadow, aan ku bilaabay Xuseen Aw Faarax muxuu yidhi? Allah u naxariistee.
Allah u naxariistee. Waa sheeko horta caama oo qisadeeda dadka badanku waxaabaad moodaa dadka Suudaan jooga laftigeedu inaanay aad u aqoon sheekada, laakiin dadka waddankii jooga oo kale ayaa aad u haya.
Haya haya haya. Haya haya.
Dhowr qof oo aan weydiiyey iyaga laftoodu xog sidaasa kama sii hayaan. Xuseen Aw Faarax sida aan dhegeystay waraysi uu bixiyey, Suudaan iyo Etoobiya waxa soo maray buu yidhi 1935-kii. Waxa weeye Xuseen Aw Faarax jacayl baa ku ladhnaa markaa inaan jeclaay oo Masar uu diray oo wax ka baran jirto oo aad loo wada garanayo.
Haya haya.
Markaa hees buu u tiriyey. Markaa webigan imika aadka u socday halkan naga xiga White Nilka ee Afrikadaas oo dhan soo jiidhaya iyo kan imika iga dambeeya ee ah webigan buluugga Etoobiya ka yimid, haddii meeshan Buxayratu Tana la yidhaa, kana Victoria ka yimaada, halkay iskaga darsamaan ayaa ah halkan oo adiga arkay inay wareegayso halkaa yar
Etoobiya ka yimi. Haya haya, halkan labada biyo iska gelayaan.
Haa, markaa halkaa inoo muuqata waxa weeye Masar ayay toos u tegayaan markaas ku darsamaan. Markaa waxa weeye Xuseen Aw Faarax dee heestii waad haysaayo, waa kii lahaa dee maadaama inantu Qaahiro joogtay oo kooraska ka baranaysay, Dee shayga keliyuu fariinta usii dhiibi karayee dee tegaya meesha waa webigan, labadan webiye isu darsamaya.
Ishcala haya. Muxuu yidhi markaa?
Wuxuu yidhi webiye isu ooman. May wuxuu yidhi jacayl waa wadkaagoo warma ku afaystiyo waabay qadhaadhiyo sunu ku walaaquu weel kugu shubayaa buu yidhi. Dadka weli hor joogaa wuxuu dilay u sababo qiyaamaha la weydiin buu yidhi. Markaa heeste waa tan dee Magool qaadaysa oo
Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba.
Inkastoo inaan dee ku luuqey karayn.
Haya. Webiyaysu oomani intay wacatameeno waya badanistoone. Dee saasay dadku ku garanayaan baan umaleeyaa, iskaba cod xumaade.
Haa, saasay u garanaya. Webiyey sooman inay wactameen oo waayo badan istooneen. Markii ay In loo kala warramayo oo wanaag kalgacayo waysu yidhaahdo weligiin ma maqasheen buu odhanaya.
In loo kala warramay.
Waa kan haddana beydkan labaad odhanaya da wax ku qaadan maysaan.
Ha, wacdaraha adduunka.
Wacdaraha adduunka ee weydiiya culimada.
Haya.
Waa ayad qur'aan ah, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Markaa sheekadu dee qiso badan oo inantaa uu sameeyey baa jirta, laakiin qisada aynu maanta u baahan nahay waa heestan webiga Niilka uu ka sameeyey, waana heesta taariikhiya weeyaanoo dhaxalgal oo Soomaalidu aada u hayso.
Run ahaantii muuqaalkan haddii mar iyo laba goor iyo saddex goor iyo marar badan aad timaado oo aad ku soo noqnoqoto inaad ka xiisa goynayn. Waa jawi aad u degan, adiga qudhaadaa muudhkaagu raacaya oo ilaa halkay u socdaan khayaalkaagu ku siinaya inaad sii raacdo. Laakiin waa meel aad iyo aad u qurux badan. Dee guyiyo jiilaal lama kala laha, maadaama webigana aanu gurin, marmar buu yaro biyo yareeyaa wakhtiga abaaraha ee meelaha uu ka yimaado biyo ay ku yar yihiin. Wakhtiyada qaarna dabcan marka roobabka iyo ay jiraan biyihiisu waa badan yihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa markan inaanay noqonaynin. Haddii Alla yidhaahdo markii ugu dambaysana halkan imaado waan ku soo noqon doonaa aniga qudhaydu. Iminkana bal hadda waxaanu idin tusaynaa oo waanu wax idinka tusaynaa goobaha halkan laga sameeyey, si dadku markay halkan yimaadaan, maadaama magaalada Khartuum ay aad u kulushahay, ay dee ku yara nafisaan. Weliba xilliga habeenkii ayaa dadku aad halkan ugu badan yihiin. Dadka kale maanta nagu weheliya booqashadan aanu ku nimi halka ay iskaga darsamaan labada qaybood ee webiga Niilku waxaa ka mid ah Cabdinaasir Jees oo magaaladan aad iyo aad u yaqaana, muddo dheer ka deganaa. Cabdinaasirow, wakhtiga habeenadiya halkan oo kale siday tahay?
Habeenadii waxaa waaye ma qiyaasi kartid siday tahay. Waxaa is leedahay magaalada Khartuumba qof kuma harin guryihi.
Haya.
Webigan markaad raacdo ilaa iyo uu tago meel dhowr 20 kilomitir ah dadaa mataqaana ku teedsan.
Oo makhaayado.
Makhaayado habeenkaa la fadhiyaa, shaaxa lagu cabaa oo lagu daahaa, qabowgaa laga soo raadsadaa. Hadda maadaama ay tahay Ramadaan, waqtiguna kulul yahay, waxaad arkaysaa wax dada uma jeedid, laakiin haddana markii la afuro oo maqribka kadib ayaa aad loo yimaada meeshan oo aad u buuxda.
Haddaa imika halkan eegtaan, haddaa lasii sallaxayaaba
Afurkii iyo diyaargarowga.
afurkii iyo Daacashadii iyo dadka faraha badan le soo booqan doona ayaa laysu sii diyaarinayaa. Laakiin Cabdinaasirow, meel la qurux haddii aanu halkan Khartuum kuma arag.
Wallaahi Khartuum iyada dhan baa iska qurxoon ba inta badan. Khartuum dadku markay ka maqan yihiin oo ama aysan banaanka joogaan, Suudaan waxaa laga yaabaa dad badan inay ka haystaan image fool xun oo Meel dambas oo boor badan oo qabdaro badan, laakiin haddana waxay leedahay meelo qurxoon oo
Haya. meel iska dambaska ah. Haya.
dalxiiska ku fiican.
Halkan halkee inoo xigtay markaa?
Halkan meelo fara badan aan tegi karnaa. Waxaan tegi karnaa magaalada horta waxaan joognaa mataqaana townkii. Meelo fara badan haddaan tagno aan la yaabi doontaa jira. Halkaan oo kale waxaa ku yaalla guri caan oo hotel la yidhaahdo Burj Alfatix oo Burj Alfatix la yidhahdaa magaceeda.
Maxaa la yidhaha hodheelka? Burj Alfaatax. Waaye, waa astaamaha ugu caansan ee magaalada Khartuum.
sida ukunti Sida ukunti u samaysan yahay. Qof kastoo Suudaan tagana waa inuu sawir ku galo jecel yahay. Marka sharafay noota inaan ku geyno, soo tusino insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad mudan.
Xaggaasaynu tegaynaa.
Aye.
Iminkana hoteelkii Cabdinaasir Jees uu sheegayey ayaanu soo eegaynaa. Idina waana sii raacaysaan, idinku waana sii raacaysaan, laakiin annaguna waxaanu sii raacaynaa faras oo maanta magaalada iyo wareejinteeda iyagu noo qaabilsanaa. Waa gaadiidka caanka ah ee faras oo ka mid ah sharikadaha ugu waaweyn ee tagaasida ee magaalada Khartuum. Haddii haddaba muuqaalkii cajaa'ibta lahaa ee hoosta aynu ku soo aragnay, halkii ay iskaga darsamayeen labada qaybood ee webiga Niilku, uu kugu fillaan waayo oo aad u baahato meel dheer inaad fuusho oo dusha aad sidaa uga soo aragto, waxaan ka dheeray Corinthia Hotel oo ah hodheelka ugu caansan magaalada Khartuum iyo guud ahaanba waddanka Suudaan. Muuqaalkiisu runtii cuntada iyo cabitaanka haleeli maysid marka jawiga aad aragtid iyo halkan labada webi ee Niilku ay iskaga darsamayaan.